Gudagalna ciyaarta labaad maalnimada Sabtida la ciyaari doono waa markaana Brentford iyo Chelsea ayaana iswajihi doonaan. Hadda waxaa lagu leeyahay Chelsea dhammaan kooxaha waaweyn ee horyaalka Premier League dheelay waa kooxda keli ee foomkeeda si tartiiba iskaga haysato, guulo raaxa gaarto, 3-0, 2-0 iyo kulankii ugu horeeyey ee bareeja galeen 0-0 ay markaana Crystal Palace ay la galeen. Waxaa lagu leeyahay Chelsea, Crystal Palace, Liverpool waa saddexda kooxood ilaa hadda aan laga badin horyaalka Premier League saddexdii kulan ee hore loo soo ciyaaray. Weliba Chelsea shuduudka ugu badan ee on target ama gool loo filan karo iyaga ayaa markaana sameeyey. Weliba hal gool ayaa laga dhaliyey keliyun ayaa markaan lagu leeyahay. Asad Jani, haddaan u imaano si guud Brentford oo macalinkii laga bedelay, ciyaartoodii kala tageen oo Wissa ugu dambeeyey ka tagay, Mbeumo ka tagay, Nørgaard ka soo tagay, Thomas Frank ka tagay, ayay markaana wajihi doonaan. Xisaabta ku darso, sanadkii ugu dambeeyey ee guriga Brighton ee aadeen ama Brentford ay aadeen, 0-0 ayay markaana kusoo galeen. Si guud Jani, Chelsea Brentford maxaa laga filan karaa 4 saac habeenimo habeenka Sabtida?
Cabdiqani, aad u mahadsan tahay. Kulankan Chelsea iyo sida aad sheegtay, Chelsea kooxaha waxay kamid tahay aan horyaalka laga adkaanay sanadkan. Kooxda kubadda cagta ee Brentford ahaydna sidii boolkii oo kale loo kala furtay. Macalinkoodii Tottenham aa qaadatay labadii striker ee sanadkii lasoo dhaafay goolasha mi 20-ka ama 19-ka kala dhaliyeen, ayagina waa laga soo kala qaatay. Overall kabtankoodii qadka dhex ciyaarayay waa la qaatay, gool hayihii goosha ugu jiray waa la qaatay. So waa dareemaysaa kooxdii dhan in boolbool loo kala furay. Tacticadii macalinka ee daafaca ku dhisneed ee counter ku dheeli jiray meeshay ka baxday, nin cusubaa imaaday, geemamkiisa ugu horreeyena waa wareer hore ka galeen. Marka Chelsea waxaan is leeyahay easy schedule ay heleen. Kulanka ugu horreeyay oo Crystal Palace waxoogaa yar adkaa maahane, inta kale West Ham inay la ciyaaraan, sidoo kale in kulanka u dambeeyo kale ogeyn. Haatana Brentford oo xaaladaas ku jirta inay mar kale marka lasoo laabta ay la ciyaarayaan, waa kooxaha nasiibka ay dheer yihiin waaye, saaxiibyaal. Marka waxaan is leeyahay kulankan kulan iska easy waaye. Chelsea haddaysan ayadoo nolosha isku adkaynin, wuxuu u muuqdaa kulan iska easy maadaama kooxdii Brentford ahayd. Aniga waxaaba u xisaabinaa Brentford sanadkan inay Serie B-da kooxaha aadaya ee gacanta qabsan doonto, ay ku tartami doonaan kooxihii Serie B-da ka imaada. Marka Chelsea easy game ay heleen, inkastoo waxaan ay football yihiin oo wax walba ay dhici karaan, haddana awoodda Chelsea marka la fiiriyo, dhalinyarada sida haatan iskula haystaan, Joao Pedro iyo weliba Estevao, Palmer oo kale inuu soo laabanaa la rajeynaya gamekan oo kale. Marka overall Chelsea say iskula haystaan iyo weliba kooxdan sidii loo kala furfurtay, waxaasoo dhan markaa miisaantid, waxaa muuqata Chelsea weli inay kulankan saddex dhibic oo fudeeda ay heli doonto.
Okay, Khalid, aan u imaano kulankani maxaa laga filan karaa is leedahay? Kooxda Brentford kulankii ugu dambeeyey waa laga soo badiyey oo kooxda Sunderland aa ka badisay. Saddex kulan ay ciyaareen horyaalka Premier League, hal kulan ay badiyeen, laba kulanna waa laga badiyey. Bilaawashada Brentford, Chelsea bilaawashadooda kulankani maxaa laga filan karaa? Ninkii Palmer ahayne dib ayuu usoo laaban karaa ayaa leeyahay, oo weliba kulankani waa la heli karaa. Laakiin Chelsea kulamada awayga si fiican ayay markaana ugu fiican yihiin markii loo fiiriyo kulamadii ay ku dheelayaan gurigooda. Maxaa laga filan karaa, Khalid, kulankani?
Chelsea koox ka mid ah iminka kooxaha haddii la xisaabiyo ama xisaabtan lagu xisaabiyo hadda si fiican, haddaana khaldanayn, toddoba dhibcood leh, laba kulan badisay, hal kulan bareejo gashay, isla haysata. Markaad soo eegto macalinku xataa mararka qaarkood Palmer la'aan dhibaatooyin aan dhibaatoonaynin. Ugu dambeyntii Chelsea Caicedo kale oo khadkiisa dhexaad mooday inuu yahay ninkan ugu muhiimsan, Joao Pedro oo ciyaartooy aan la heli karin u noqday oo kulamada badan jaangooyey. Waayo Brentford hore iyo tan in su-aal la geliyo weeye. Brentford iyo Chelsea marka toddobaadkan oo kale la saadaalinaya, sanadkii hore ama sanadadii hore xagga Brentford bay wax u badnaan jireen, maadaama Brentford ahayd koox ka awood badan Chelsea, kulamo badan soo garaacday Wissa, Mbeumo oo iskaashanaya raggii waaweynaa markay joogeen. Laakiin Brentfordan hadda waa Brentford isbedeshay iyo Chelsea xilligan fiican. Garoonka waa inkastuu garoonka Brentford yahay, haddana sidaa uu sheegay waa koox boolbool loo gurtay. Chelsea waxay heshay baan odhan karnaa kubaddeeda. Haddaad aragto iminka kubadihii Jackson ka cuni jiray ayaa dhamaystirkoodu Joao Pedro u dhamaystiray, taasoo keentay inay kulamo badan helaan. West Ham oo kale wuxuu sameeyaan ogeyn. Fulham oo kale inkastoo xilli hore gool laga dhaliyo, natiijada garsoorku uu saaciday, haddana Fulham oo kale 2-0 fiican Joao Pedro iyo ay ciwaanada qaateen. Ugu dambeyntii Brentford halka waxuu ma yaalin. Chelsea oo kale khadkeedii dhex wanaagsan, Palmer haddii uu soo laabtana xisaabtu waabay is leedahay. Marka waxaan odhan karnaa in Chelsea ayaa markan sanado kadib, inkastayno ay ku adkeyd, dhibco fiican soo qaadan karta. Chelsea waxaan odhan karnaa waa sidaas sheegay, toddobaad kale oo koox jilicsana ayaa iskugu beeganto. Marka inay 10 dhibcood tagaan wax aynu qariibsanayna maaha, Cabdiqani.
Okay, bandhiga Chelsea adi ahaan Nurdiin markaa ku tarsatid kulankani maxaa laga filan karaa is leedahay?
Wallaahi runtii waxaan rabaa inaan mid idiin sheego, aan dhaho falaqayaal badan iyo ammaan badan ay nimankana helayaan iyo credit badan oo la siinayo waxa keena jadwalkooda oo jilicsan. Ma ahay anigu saddexdii kulanba waa daawaday, bandhigooda kama helin. Markii la dhaho Big Sixka, labada dhex kooxood aad xaaladda ugu xumayd Man United iyo Chelsea bay ahaayeen. Aniga seasonkan aad waxaan oo dhacsaday bandhiga kooxda Man United. Ha laga badiyo, barajo ha gasho, ha badiso, laakiin bandhigeeda iyo awoodda isticmaalayso iyo waxa ay rabto caada loo dheehan karaa. Laakiin waxaan leeyahay maadaama ay jadwal fiican Chelsea heshay, isigu wax yar, maadaama Chelsea ay heshay jadwal fiican.
Jana ka farxinaysaa.
Ah, may, xaasha, xaasha, maadaama jadwal maadaama
Ninka ka dhex ninka cayaaraha nin daawado waa ka dhex geli.
Maadaama Chelsea ay jadwal jilicsan heshay, waxaan aaminsanahay weli guulaheedu waa sii socon karaan. Brentford ta aynu naqaanay ma aha, weji kale la kulmaysaa. Laakiin anu Chelsea weli waxaan ka aaminsanahay koox medium ah, wax walbaana waa dhici karaan. Caicedo oo kale waa soo fuuq baxay oo wuxuu aaday Latin America, Enzo la mid, Estevao iyo Joao Pedro la mid. Anu kulankaa haddii aan dhaho waxaan aaminsanahay oo aaminsanahay ceeb badan baa ka dhici doonta. Fikirkaygana gadaal baa kaga dhibanaya. Waa mahadsantihiin.
Way laakiin Chelsea iyadoo bandhig fiican soo bandhigta medium usiiso bandhigooda.
Waa sababtoo ah Man United, Chelsea haddaa eegtid right now, creditka xataa top 3-ga kuma jirto. Haddaa right now eegtid nimanka toddobada dhibcood leh ee unbeatenka ah, falanqayaasha dhan waxay qabaan inay championka u dagaalamayaan. Saasay tahay kooxi waaweyn laba kulmin, kooxaha xataa waaweyn marka laga tago, kooxaha kaalmaha sare gala ee Newcastle leh ee kooxaha leh weli lama aysan kulmin. Saasay tahay iyadoo kooxo yar la kulmantay, weli waxa la leeyahay hoos baa loo dhigaya awooddeeda. Laftiga kaa waa la qabaa, waana ku raacsanahay. Chelsea iyadoo kooxo yar la ciyaartay intay qabatay ma oran sanadka waxaas iga soo cad. Man United waa daawanay oo aa leedahay ninka waa ku dhaga hadlaysaa. No, waa daawanay, kulamo badan bay daawanay, bandhigeedan daawanay, awoodda sheeganaysa daawanay. Waxaan wallahi idinku dhaaranaya Arsenal iyo Chelsea, maxaa la Man United, inaan xagga Man United u badnay xilli ciyaareedka daawashadeeda. Waa ka baxay, waa mahadsantihiin. Marka Chelsea wax badan aan uma hayo sanadkan.
Dib aan kugu soo laaban doonaa bandhiga Joao Pedro iyo Chelsea waa kugu soo laaban doonaa. Musamil sida dib ugu soo laabtay agaasime, si guud kulankan maxaa laga filan karaa? Waa away Chelsea, Brentford ay aadayaan. Brentford oo la furfuray markaan u tagi doonaan. Brentford weliba saddexdii kulan ee ciyaareen horyaalka Premier League, laba kulan laga badiyay, hal kulan keliya ay badiyaan. Chelsea 7 dhibcood ay leeyihiin, kaalin labaad ay fadhiyaan. Maxaa laga filan karaa isleedahay adi ahaan?
Horta Chelsea marka la eego way ka duwan tahay sida uu saaxiibkeen Nuur sheegay kooxaha kale, sababtoo indhaha lagu haya waa koox Club World Cup kusoo guuleysatay. Chelsea waxaa u bixiyey filawaa, wax kasta waxa waaye filawaa ay ku sameeyaan. Inta ila qabto aan Chelsea waxaa aaminsanahay jiritaankeedaba marka laga reebo waxyaabaha qaar, 80% Chelsea waxay sameeyaan filawaa. Waxaan xasuusanaa 2012-kii intii aan qaldanayn Champions League Bayern Munchen kii ugu horreeyey qaadayeen, Chelsea way qaadaysa ma dhihin. Isbedelada macallimiinta ku dhacay heerkay soo gaareen. Tan waqtiga ilaa waqtigan aan joogno Club World Cup way ku guuleysanayaan isma dhihin, PSG ka raaci karaan isma dhihin, heerkaas soo gaari karaan isma dhihin. Waa koox caadiyanba oo ah hawada cimiladoo kale, xilliyada roobaadka marna qoraxa soo baxdo, marna qoraxda way baxdaa. Chelsea noocaas oo kale waayo, macnaha lama sadaalin karo, lama filan karo. Hadda anig ahaan waxaa ii muuqata Chelsea inaysan ahayn Chelsea ku awooda Liverpool, Chelsea ku awooda Arsenal xataa, oo hadda oo aad moodo in xoogaa macalinkeeda uu yahay macalin iska labaclabaca oo aan la mid ahayn macalimiinta kale. Kooxda wuu dhisay, laakiin meesha la rabay weli ma uusan gaarin. Marka Chelsea markii loo eego kooxahaasi way ka liidataa. Chelsea hal koox ay ka fiican tahay, Asajani waa ka raaligelinaa. Manchester way ka fiican, Chelsea waa ka helaa. Manchester way ka fiican tahay, laakiin marka loo eego xataa Tottenham Chelsea kama fiicno. Macalin Thomas Frank bandhiga uu ku jiro, Liverpool, Arsenal, Manchester marka laga reebo dhammaan kooxahaas kale Chelsea way ka liidataa. Qarash badan ay galeen, ciyaartooy way haystaan oo marka la eego 11-ka ciyaareysa, 11 kale u fadhiso, way ka duwan yihiin qarashaadka ay galaan, ciyaartooyda ay haystaan, boos walba laba nin hal nin joogto. Laakiin waa koox marka la eego kulankii hadda ugu dambeeyey ee ciyaartay iyo kulankii kasii horreeyey, dhadhan oo ma jirin, macnaha ballanqaad kulankaas kulanka xiga way guuleysan kartaa ama waa noocaas ay noqon kartaa. Waa koox marba la arag. Hadda kulankan Brentford oo Mbeumo la'aana, Wiz la'aana, oo Norgaard la'aana, oo macalinka Thomas Frank uusan joogin, oo aad moodo inay yihiin koox hadda lasoo dhisayo oo aysan Leeds wax dhaamin, walow ciyaartooyda qaar systemkii hore ay fahansan yihiin ciyaartoydii weli, laakiin bilo horena bilo fiican aysan ku bilaaban. Wax kasta way dhici karaan, laakiin kulankan kulan waxaan is leeyahay waxba aysan Chelsea dhibaato la kulmi doonin waay. Laakiin Chelsea markay aragto Newcastle oo kale, Chelsea markay aragto Everton oo kale, Chelsea markay aragto kooxahan Big Six oo kale ama koox ku fiican kubadaha counter attack hadday hesho, Chelsea halista ugu weyn ay galay. Marka waxaan aaminsanahay Chelsea aan xisaab iguma jirto. Manchester United sida aysan hadda xisaab ugu jirin oo laleeyahay goormay soo kabsan doontaa, maxay samayn doontaa, siday yeeli doontaa, sanadka hore ma dhaami doontaa, sida loo leeyahay oo loo sugaa Manchester iyo Chelsea. Manchester aroon Manchester waxa waaye dhibaatada ku jirta waa la ogyahay, looma qabanayo haddii taa kulan kasta 4-5 looga badiyo oo macalinka in la ceeriyo soo kabshay u baahan tahay. Laakiin Chelsea ayadoo qaras gashay, waxaan aaminsanahay macalinkan Enzo Maresca iyo guud ahaan qaabkay u ciyaaraanba waa qaab absolutely aan kulan walba guul lagu gaari karin. Club World Cup-ka waqti hore iska kooban oo ahaa, kooxa waxaa ku jira aan Europe ahayn oo aan sida kooxahan Premier League iyo kooxaha qaar oo La Liga ka ciyaara oo kale iyo kooxaha qaar oo Serie A-da oo sida Inter oo kale iyo Juventus oo kale iyo AC Milan oo kale, tusaale ahaan aan soo qaadanaa, iyo Premier League kooxaha hadda ila ciyaasho aan lahayn ku jiray. Marka laga reebo PSG, Chelsea koox adag oo hadda way soo aragtay leeyahay ma jirto. Marka waxaan aaminsanahay kulankan waxaa laga
Awoodda iyo qadartu waa laba shay, soo ma kala ahaa?
Laba shay way kala tahay. Taan ku sheegaya waxay tahay
Chelsea waxaan rabaa adoo hadalkaaga sii wata, adiga Man United waa la ciyaartay, qadarta saddex dhibcood ku siisay, awood ahaan ma kuu sheegatay iyo bandhig ahaan? Maxaa waxaa qiraysaa marka adoo 3 sano tartamayay, awood ahaa, miisaanka culus ahaa, hadda inta ku qabatay, ku shaqshaqaday, ku tiri Ilaah baa ni qoray saddex dhibcood inaan qaato ee wax walba kugu sameeyey, maxay sababta war u leedahay Man United waa baaxaa degaysaa?
Waxaan ku dhahaa tusaale Manchester, mogtahay maanta markii la dhaho nihow tiim badan oo laacibiina u bixisiin, anigoo inikoo idinka taalo, markii la dhaho tiimkaas u bixisiin, tiimka fartan idinka dhexeeyo, qof walba laba laba u ciyaaraa. Manchester United waxa Arsenal u bixisiin kulankiina koowaad waaye i arka camal islaan oo nin oo saaxiib ex aan jireen oo kale meesha xaflad ku aragto iskala kicinaysa camal misan fahante.
Adigu ma tirahay sanadka ballan baa wata shafka garaacad sidii waagii hore, maxaa ku diiday?
Mayda waa Arsenal hadda ku sheega. Arsenal sanadkan sanad labaad ee malxiisa ku bixi hadda ku sheega ama taageera sanad labaad ee malxiis ku bixi koob maqaayis wixii oo qadar gooni waay. Cabdiqani Taraay waxa waaye afku macaynsanaa, ma fahante?
Nuur meesha ka duulaa adiga maadna fahmin. Statistically ahaan, saddexdii kulan ee liiga la ciyaaray, kooxda expectationka goolasha ugu badan laga filan karo Manchester United waaye. Kooxda dishotaha kooxda kale banooniga ugu badan ku taabata Man United waaye. Kooxda on targetka ugu badan u sameysay Premier League Man United waaye. Waxaasoo awooda ma qarsoomayaan.
Dani.
Waa u imanaynaa, waa u imanaynaa. Khaalid mid jaakad madow uu soo xidhay Man United ma la yidhi dhaxan baa qabato coraano furka soo tuurto war horta Chelsea ku socda, Chelsea, Chelsea ka daaya, ka daaya.
Marka dadka saddexda game haddii wax lagu qiimeeyo waqtigan Manchester aa ugu fiican horyaalka.
Dani xisaabiisa iskugu dhibsan yihiin.
Nabad nabad waa la dhahay, ma statistical waaye waxaan footballke.
May, waa kasii soconaynaa, Musamil dib baan ugu soo laabanaynaa. Khalid, si guud Khalid, markaad fiirisid bandhiga Joao Pedro, mas-uuliyad ma qaadi karaa tiimka? Adigaan maxaa kaaga bax saddexdii kulan la soo ciyaaray?
Si marka la eego Joao Pedro natiijadu wato waa natiijo fiican, haddaana khaldanayn kulamo jaangoyey hadda kooxuhu goolasha ka dhalanaya inuu ka dhalanayo kooxaha soo baxoo kale. Ciyaartu hadday adkaato, bogosku dhex taagnaa, kubad xataa wuxuu awoodi waayey inuu dhamaysto, waa kii macallin ku bedelay. Joao Pedro haddaba waa noocee? Joao Pedro waa ciyaartoyda u ciyaara inay bogoska ka soo baxaan, oo tusaale ahaan oo kale Joao Pedro iyo imika weeraryahan kale way wada ciyaari karaan, laakiin dhaqaaqiisa kubadahan dhaadheer oo waxaan filayaa West Hamna madax ka dhaliyey, Fulhamna madax ka dhaliyey, kubadahan waxaad moodaa halka kusoo dhacayso inuu garanayo. Ciyaartoygani dhalintiisu marka si eegto Brighton markuu joogay muu fiicnayn, laakiin Brighton koox ka weyn buu yimi, koox Chelsea buu yimi. Marka barasharka laga reebo koox quudinteedu fiicantay buu yimi, Palmer oo kale quudin fiican ka helayo. Marka Joao Pedro waxaad moodaa weeraryahan aanay inaba ku khasaaraynin kooxda Chelsea. Markaad eegto ciyaartoyga Chelsea halkaasoo kale Jackson baa u joogay oo xataa 10kii ciyaarood hal gool dhalinaya. Marka Joao Pedro kale qiimeyntiisa intan haddaynu wax ku qiimeyno saddexdan kulan, waxaan odhan karnaa waynu ku tilmaami karnaa saxiixii ugu fiicnaa hadda, saxiixii ugu fiicnaa mar haddii waa intan saddexdan kulan bayn ka hadlaynaa, waynu ku tilmaami karnaa maadaama weerarka ka qayb qaadanayo, dhinaca kale kubad jidashadiisu ay fiican tahay. Marka Joao Pedro iyo Chelsea way salaamay odhan karnaa saddexdan kulan haddii aynu qiimeyno, wixii kale Ilaahay baa ogey.
Khalid, adaa wadatid, mas-uuliyadda Chelsea ma qaadi karaa isleedaa adi ahaan?
Anigu weli waxaan qabaa si markaad eegto inaanu qaadi karin. Crystal Palace oo kale waxay ahayd habeenkii ay ugu baahida badnaayeen, waa habeenkii horyaalka la furay, waa naga ogeyn In dhibaato badan uu la maray, mararka qaarkood uu ka muuqan waayey difaacyadii Crystal Palace xooga waaweynaayo kale. Marka Crystal Palace labada kooxood ay la ciyaareenba waxay uga fiican tahay si walba. Markaad eegto Crystal Palace hadda waxaa lagu dari karaa sideedda kooxood ee ugu fiican, inkastaanay sanadadii ugu dambeeyey kaalinta 10aad soo dhaafin, haddana markii aad eegto inay laba koob qaadeen, waxay ka mid yihiin imika kooxaha ugu fiican horyaalka Premier League. Marka Joao Pedro si markaad eegto, weeraryahan ma noqon karaa toosa oo 20 gool dhalin karaa? Aniga xaggayga waa maya. Ma noqon karaa weeraryahan ay Chelsea horyaal ku qaadi karto? Waa maya. Laakiin wuxuu noqon karaa weeraryahan 10 gool dhalin karaa. Marka 10 gool isaga ka hesho, Palmer 10 gool ka hesho, kooxdu xilli fiican bay tegi kartaa ayaan odhan karnaa.
Saadaalintaada kulanka?
Anu Chelsea 2-0 Chelsea aan siiyey.
2-0 Chelsea. Jani, Joao Pedro bandhigiisa maxaa kaaga baxay? Mas-uuliyadda kooxda Chelsea dhinaca weerarka ma qaadi karaa is leedahay adi ahaan? Si guudne Chelseadan hadda kuu muuqato rajo horyaal ma gali karaana is leedahay kadib saddexdii kulan ay soo ciyaareen iyo bandhigii ay soo bandhigeen?
Horta Joao Pedro markay imaato, weeraryahanada kale ee liiga imaaday miduu kaga duwan yahay waxaa waaye nin liiga ku ciyaari jiray oo fahamsan waaye. Chelseana xoogaa dukaameysigaas ay sameeyeen aad uu mid caqli leh u ahaa, sababtoo ah ninkan maba ku dhibtooninba la qabsiga liiga iyo weliba Chelseaba, isagoo oo imaaday koox macnaha kasii fursad fiican markii loo fiiriyo kooxdiisii hore. Horyaalka hadda bilowda markaa fiirsidna, Erling Haaland bis ah weeraryahan ka fiican sida aniga aaminsana, statistical ahaan ay run tahay. Isaga laba gool u dhaliyey, sidoo kale laba gool oo kale caawiyey, contribution afar gool uu leeyahay. Marka waxay ku tusinaysaa geemkiisa ugu horreeyeyba hadduu sidaan kaga qayb qaato oo weliba uu yahay weeraryahan sidoo kale caawin samayn kara, Chelsea wuu keeni karaa top four. Laakiin weeraryahankii horyaal ku hogaamin lahaa weli ma helin Chelsea, oo weeraryahan weyn ay Chelsea u baahan tahay oo ninkaa back up fiican oo noqon lahaa kulamo badan ay ku baxsadaan. Laakiin Chelsea maadaama qaabka wax loo dhisay ay ahayd dhalinyaro in wax lagu dhiso, maybe sanadaha soo socdo markii ay muddo isla sii joogaan, isla sii qabsadaan, weeraryahan fully power oo awood badan wuu noqon karaa hadduu consistent sameeyo laba season, saddex season, inuu gaaro 15 gool, 20 gool. Marka Chelsea ninka horyaal ku hogaamin lahaa waayahay sanadkaana. Marka sanadkiis ugu horreeyay waaye aan sugayno, weli 10 gool ka badan Brighton isagoo dhalinaya lama arkin. Marka Chelsea haatan weerarkeeda asagaa hogaaminayo, weeraryahanka kale waa dhaawacmay. Qaab ahaan Chelsea marka la fiiriyana dadka weli way yasayaan, laakiin Chelsea waa kooxaha raganimada marka la yiraahdo kooxaha ugu fiican ee liigan kamid tahay oo kulanka ay shafka garaacato aan loo soo geli karin. Marka gameka keliya dhibtooda gameka Crystal Palace oo ahaa, Palacena si fiican iskugu aadaneed, si iskugu xirnaayeen markay aragtid. Waan ogtihiinba sanadkii lasoo dhaafay laba koob ay qaadeen oo waaweyn, waana intii 5 sano uu jooga Arteta Arsenal u qaaday, Glasner ku qaaday hal sano. Marka Crystal Palace lama yasi karin macalinkeeda, koox adag ay ahayd Chelsea wajaheen, bareej hadday ka heleen okay waaye. Liverpool iyo Man City ay soo dileen ee koobab ka soo qaadeen. Marka overall haatan Chelsea kulamada ay ciyaarta marka wax ku qiimeyno, plus Club World Cup ay soo ciyaartay oo guulaha kusoo gaartay, waqti xaadirkan kooxda ugu bandhiga fiican horyaalka Premier League ayada waaye aaminsanahay. Waxa soo socdo markii la gaaro waqtigeeda, Allah na gaarsiiyo, markaasaan aan xoogaa falanqeyn karnaa oo dhihi karnaa waxaan waa kasoo muuqdeen iyo saan waa ahaayeen. Laakiin haddeer overall waxa ay yihiin markaa ku qiimeyno, Chelsea weli dhibcaha way sii wada doontaa. Markii geemamka waaweyn ay gaarto, kulanka weyn ugu horeeyo Old Trafford ay booqan doontaa gamekan kabacdi ku xigaa, markaasaa miisaanka saxda Old Trafford lagu saari doonaa sida Arsenal xagga loogu soo saaro kale. Marka kulankaana easy win waayaan leeyahay, natiijo ahaana waxaa qaadanaa.
Arsenal ka baxsatay. Arsenal ka baxsatay.
Burnley, kulanka Old Trafford Burnley camal ay noqotay, 25 shooda lagu riday Burnley, 26 shooda lagu riday. Wax difference weyn ma jirin, natiijada bisa isbedeshay maane. Xitaa waxaa arkaya goolkaas ay dhaliyeen Mark Clattenburg oo ahaa garsoorihii ugu horreeyey ee garsoorayaashii ugu fiicnaa liiga soo maray, oo waxaa arka dhahayo waa ku fashilmeen PGMOL inay xakameeyaan isriixriixan tirada badan ay dhaheen waxbaa ka bedelaynaa sanadkan. Weli mar kale ku fashilmeen la Brunigaas foul ahay oo leeyahay xitaa. Marka overall natiijo hore u dhacda waaye, laakiin Arsenal anaga dhan waa ognahay gamekaas game bad inay qaadatay. Haddana
Laakiin way kasoo baxsatay, way kasoo baxsatay.
Dhibcii waa heleen, dhibcaha waa dhibca xaaraanay ahaayeen, xaggaa looga jara dhibcii xaaraanta Anfield lagu reebay. Marka Chelsea xaggaa lagu miisaami doonaa. Meeshaas kooxii imaada, labadii kooxood oo imaatay sanadkan dhowr iyo 20 shuuday wajahooyaan. Manchester tii hore maaha, waxbaa iska bedelay. Marka waa arkaynaa markii Chelsea xagga imaato, xoogaa inkastoo daafac ahaan, qadax ahaan markii la yidhaha Arsenal xoogaa ka xoogan yihiin overall, laakiin gamekan ani Chelsea waxaa siinaa natiijo 3-0 aan siinaa.
3-0, okay. Nurdin, Adigoo qaadanaysid bandhiga Joao Pedro, maxaa kaaga baxay mas-uuliyadda kooxda Chelsea? Si guudna Chelseadan ma kuu muuqataa koox horyaal rajo kale? Saadaalintaada kulanka weliba adoo noo soo koobay, Chelsea waa ku dheeraan.
Joao Pedro ma noqon karaa ninka horyaal u qaadi lahaa? Maybe waa su'aal gooniya, laakiin haddeer right now inta la joogo waa anfacay 100%. Siiba xataa wuxuu asturay booskii 10-ka ee Cole Palmer. Seasonkii hore iyo wixii ka horreeyey, Cole Palmer la'aantii 73% waxaa la oran jiray nimankaas ma waa guuldarraysanayaan oo guul ma gaarayaan. Laakiin isagu inta uu yimi wax badan, walow aanu kulamo adag weli unu ciyaarin, laakiin wax badan waa taray oo ku anfaceen. Haddii uu nooma helo, isna walkiisaa joogo, absolutely saxiix ugu fiican buu noqon doonaa xilli ciyaareedka. Haddii aanu gudagalo, anoo soo koobiya kooxda Chelsea iyo nimanka la yidhaahdo Brentford, anuu horaan idinku sheegay, Chalo baan ammaanaya difaaca, isagaan ammaanaya, Estêvão baan ammaanaya, Gibson wali caalamsaal bay ga saaran. Laakiin anigu waxaa la dhahaa waa derbi West Derby, maxaa la dhahaa, Isxaq? Derbigaas muxuu ahaa magaciisii?
South West amuu yahay derby amuu yahay.
Kalba iska derbi noocaasa, laakiin still aan 1-1 baan qaatay. Chelsea wejigaan u bedeshay.
Yaa badana?
1-1, cidna ma badanayso. Arsenal baa 1-1 ka barajo haysataa, badisoo haysata, dee barajo qaadato 1-1.
Musamil, saadaalintaada kulanka Joao Pedro waxaa laga filan karaa? Waa ii hoosgeliyey.
Aadaa u mahadsantihiin. Waa waqtigan aad noogu dheeraaday, waa soo koobaa. Aniga waxaan aaminsanahay Chelsea saddex gooli gooli ku badinaya. Brentford wax muu ku dhex jiro, nasiibna waxa waa Finland la dhahaa, waxa waa wixii qaran ma og, laakiin aniga waxaan fiirinaynaa hadba waxa markaas isbuucii ugu dambeeyey iyo waxa la filan karo sida kooxda ay tahay. Marka waxaan is leeyahay Chelsea saddex gooli gooli ku badanaya. Joao Pedrona Chelsea horyaal ma u qaadin karo. Joao Pedro future waaye, Chelsea horyaal ma u qaadi karo. Joao Pedro xataa lix kulan oo soo aadan haloo qabto, lix kulan oo soo aadan oo Joao Pedro min lix gool u dhaliyay ama afar gool taa uu dhaliyay xataa, markaas waa la dhihi karaa. Idinka waxaa fiiriseen koox jilcan oo difaacoodu jilcan yahay oo adkeen. Joao Pedro markuu Manchester United Old Trafford gool ugu soo dhaliyo, Arsenal Emirates gool ugu dhaliyo, kulan ay u baxayso Newcastle kale ka fujiyo, uu noqdo main manka ciyaartaan dhihi karnaa. Laakiin weli Joao Pedro ma uusan arkin kooxaha adag sida Asajani uu sheegay. Marka Manchester United garoonkeeda markuu tago Old Trafford uu gool kusoo dhaliyo, markaasaan dhihi karnaa. Marka ciyaarta laba saddex gool gool ku dhamaanay.
Raalli ahow, Cabdiqani, raalli ahaada. Waxay dhex gelisay Chelsea horyaalka ma qaadi kartaa? Maybe on waxaan oranayaa championka qiirqiir ku jira anu.
Championka qiirqiir kasii gelisay.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, absolutely. Nimankaas sababta saddexdii game ay ciyaareen, hal game xataa kumana raaxaysan.
Waxaan qabaa
Hal game iyagoo yar la ciyaaray, hal game intaas nidhi nimankaasi rag baa idin daawanayo oo raba inaad ku raaxaystaan oo uma gelin. West Ham shan siinayeen, waxay kala qaadeen.
Ana hal shay ku arkay Chelsea shay ku arkay waxay tahay daaficeeda mar walba wuxuu u nugul yahay gool laga dhaliyo.
Sagaalaad soo moogid.
Yah.
Maxaa tiri, Cabdiqani? Khaalid, maxaa tiri?
20 boodoo la tuuray iyo koox afka hore lagu hayaa, Manchester bay sagaalaad kasoo kaxayn lahayd.
May, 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 war waa weyn.
Musamil, waxaa dhahday agaasi ku darso.
Chelsea ay sax.
Asajani u dan leedahay ku ogaaniya arigase.
Ana cidri war Fulham.
Wuxuu yidhi Asjani, muxuu dhahay? Kooxda ugu gool, kooxda ugu isku day ugu badan sameysay, kooxda gool loo fuli kar sameysay, laakiin laga badiyey maho.
Maya, waa badisay, waa afar dhibic ay haystaa. Man City ka fiican tahay hadday.
Fulham.
Waxaan kuu sheegaa aniga Manchester iyo Chelsea, ana Manchester wallahi halis iga muuqato. Maya, waa fiican tahay kama hadlaayo, laakiin halistii lahayo Manchester iyo Chelsea, Manchester halis iga muuqato ani.
Halis yani macnaha halis noocee ah?
Daafaca Manchester wuu adiga wuu xiran yahay kubadaha jaanisada qaar iyo kooxdii waqti xun isaga jirta ma ahane. Chelsea daafaceeda aad u furan yahay.
Ama open waa defender Chelsea difaaceeda. Oo tagi doonaa Manchester United anisa adaalinteeda kusoo kooba. Chelsea Brentford waa caada loo furfuray, tii adkeed compactiga ahayd, counter-attack gaadaysay, halista sameyn kartay, halkii counter-attack hele ma aha. Wissa waa baxay, wuu dagaalamay, Newcastle u aaday, Mbeumo Manchester United iska shidanayaa, ninkii Norgaard ahay dhaawac uu ka bixilaya, Arsenal uu kursi keed ku fadhiya. Alcumuum iyadoo gurigeeda ku dheelayso Chelsea oo fiican kooxaha
Eber eber bay ku badinaysaa dhe. Arsenal eber eber kubadda waa haystaan, eber eber bay ku badinaysaa.
Maya, weliba haddii
Asalaan oo Norgaard inuu keed ka fadhi keed sheeg muu mugtaade.
Ah, maya, weliba koox low block dhishay dee ahaan lahayd Brentford, Chelsea way dhib leedahay dhihi lahay, laakiin ma aha oo banooni iska furan dhishaa. Chelsea aa badinayso 2-0, Chelsea aa ku badinayso.